Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta Man City iyadoo hogaanka horyaalka Premier League kusoo laabatay, hal dhagax markaasina dhowr shimbir ku dishay markii hogaanka ay kusoo laabteen, goolal fara badan ay dhaliyeen, isla markaana goolashood wax badan ay iska bedeleen marka la eego kaalinta jadwalka horeyntii ay kaga jiraan. Sidoo kale horyaalka meesha ugu sarreysa iyagoo ay fadhiyaan, West Brom Albionna dhibaatada ay kusii zaa'idinayaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo guuleysatay weliba guul qaaliya, iyo Inter Milan oo iyadu gaartay wareega semifinalka koobka la yihahdo Coppa Italia kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi AC Milan. Dabcan haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta ee City waxaa la ogyahay inuu ka dhaawacmay xidigooda ama midka koowaad ee superstarka waa kooxda, waa Kevin De Bruyne, laakiin haddana haddii uusan joogin dhibaato ma jirto, maxaa yeelay iyagu waxaa jooga xidigo dhowra kuwaasoo go-aamin karaya kulanka. Dabcan xidigo cajiiba, shan gool ayay City ku adkaatay marka la eego goolasha ay dhaliyeen iyo weliba siday u dadaaleen kooxda guud siday u adkaatay. Waxay ahayd mid ciyaar cajiiba soo bandhigtay oo aan dul istaagi doono, waxyaaba badan oo muhiimana aan kaga hadli doono. Ederson Moraes, Cancelo, ninka Stones iyo weliba Dias lagu daray Zinchenko ayaa waxaan kuwa gadaal loo soo xushay marka la eego xidigihii maanta iyagu ciyaaray. Ima Bernardo Silva, Rodri iyo weliba Ilkay Gundogan, Sterling lagu daray xidiga Riyad Mahrez oo maanta ka isagu weeryahan oo kale isagu isticmaalayay ninka Pep Guardiola, Foden dhinaca bidixda. Ima kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa naadiga West Brom Albion waxay kusoo gashay 4-4-1-1 oo iyagu marna aan dabaqin wixii iyagu ay markaasi ku yimaadeen ama xitaa kusoo tashteen. Markaad la ciyaareyso koox adag oo kooxda City oo kale ah, dabcan kubadda ay ciyaareyso, kubadda inay haysato in badan waxaad samaysaa ama kooxda kasoo horjeeda ay sameynaysaa in si wanaagsan ay u difaacdaan, laba block caadiyan ay sameeyaan, isla markaana waa waxaan laga helay marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu West Brom Albion. Daqiiqadii ugu horreeyay kooxda waxay isku dayday in gool ay kaga hormarto, kadibna markaasi plan B ay aadaan, isla markaana ciyaarta ay xiraan, laakiin haddana qorshahoodu waxaa wareeriyey kadib markii fursad ama laba halis ay heleen daqiiqad gudaheed, bilowga daqiiqadii ugu horreeyey, oo xitaa la arkay difaaca noocma kooxda kubadda cagta ee City khalkhal inuu ku yimid goolkii ugu horreeyana iyadoo ay doonaysa inay dhaliso West Brom Albion, laakiin kuma aysan guuleysan. Cagsigeeda kubaddii ugu horreysay ee weerar nidaamsan kooxda City ay ku keenta goosha kooxda kubadda cagta West Brom Albion ayay kubaddu dhex tiila, waana xidiga Gundogan si qurux badan u dhamaystiray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay hal koox oo garoon ku jirta, hal koox oo ciyaareysa, hal koox xidigeedu bandhig cajiib iyo ibdaac ay soo bandhigayaan, hal koox oo iyadu markaa ciyaarteedu fantastic ahayd, waana City. Isla markaana intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta West Brom Albion difaaciyan iyo weerarba sooma xaadirin garoonka gudihiisu. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta City oo ciyaarteedu markaa bandhig ay qurux badan soo bandhigaya. Marka la eego xidigaha Gundogan iyo Cancelo, waxay ahaayeen xidigihii ugu fiicnaa garoonka kooxda kubadda cagta Man City safkooda ka tirsanaya guud ahaanba kulanka marka la eego. Dabcan ninka xilciyaareedkii hore wuxuu ahaa mid isagu ka ciyaari jiray boos ka burburyaha ama xitaa xidiga qadka dhexe burburyaha la ciyaaraya, ima Rodri iyo Gundogan 4-2-3-1 markuu ku ciyaarayo, ama xitaa Gundogan keligii burburiyan laga dhigo oo markaa Rodri loo isticmaalo ama Bernardo Silva. Laakiin xilciyaareedkan waxa uu yahay 4-3-3 toos isagu ku ciyaaraya, laakiin uu yahay Rodri mid isagu burburyaha keliya garoonka, ninkana meel kasta oo masaaxada ka faa'iideysanaya xidigaha difaacyada iyo weliba markaasi kuwa qadka dhexdoodu mar walba creative ama playmaker ahaana isagu u ciyaarayay Ilkay Gundogan. Waxaanu aragnay marka fursado dhowra oo kooxda kubadda cagta City iyadoo ay dhalinayso inuu isagu ka faa'iideysanayo, in isagu fursadii uusan heli jirin uu isagu helayo, in goolal badan uu dhalinayo. Waana waxa markaasi City marka la eego xidigan xilciyaareedkan wuxuu xilciyaareedka hore siinin xitaa uu siinayo goolasha uu dhalinayo. Marka la fiiriyo laba gool oo kulanka uu dhaliyey kulamadii hore, isagu xiriir isagu gool u dhalinayo, waxay ahayd wax hore aan loo haynin. Sidoo kale Cancelo waxaanu arkaynaa isagu cajiib inuu yahay maalin kasta, isagu maalinta uu ciyaaro waa cajiib. Maanta waxaanu aragnay xidiga markaas Zinchenko isagu in la amray gebi ahaanba inuusan bixin ama in mar walba bixitaankiisa uu aada u yaraado ama uu koobnaado, sababtoo ah Cancelo wuxuu ah mid awood dheeraada siinaya weerarka, aadna ugu ficnaa. Waxaana ka garan karaysaa qiimeynta gool inuu dhaliyo, goolna isagu uu caawiyo marka la eego, taasoo ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga arkay maanta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa City. Gool uu dhaliyay, goolna waa uu caawiyo. Waxaad garan karaysaa Gundogan goolkiisa hore isaga ayaa lahaa, kan labaadna Bernardo ayaa ka caawiyay marka la eego. Dabcan Gundogan booska cusub iyo shaqada loo dhiibay Riyad, waxaanu aragnay marka weerarka isagu inuu ahaa, laakiin goolka keliya isagu dhaliya wuxuu ku yimid dhinaca markaas isagu ka ciyaarayay ee markaa midigta, markii uu tagay kubadda u tuuray xidiga Sterling, soo qabsaday, qaatay, dhaliyay weliba si qurux badan qaabka ugu jecel yahay marka la eego. Intaa waxay ka dambeeyey City waxaanu aragnay mid ciyaarta ay u fududaatay, islamarkaana fursado dhowra ka badan way dhalin karayeen. Macnaha waxay tahay City waxay ugu muhiimsanaa in clean sheet marka ugu horeysa boqod ay ilaashteen oo aan goolna laga dhalin.
Marka laba difaacina aad ay u fiican yihiin. Sidoo kale xidiga Ruben Dias wuxuuna tusinaya xidigan bilowgii kooxda kubadda cagta Liverpool markii uu imaanayo Van Dijk inuu bedelay guud ahaan kooxda kubadda cagta ee City difaaciyan. Waxaad garan karaysaa mar walba isagu inuu yahay xidiga ugu horeeya ee hogaaminaya qeybta dambe kooxda kubadda cagta ee City. Waxa ugu fiican ka soo saaray xidiga Stones, islamarkaana ah xidiga Stones mid keydka ku jiri jiray islamarkaana ciyaari jirin. Waxaanu aragnay marka qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Man City oo qurux badan oo cajiiba difaacanaysa, weliba xitaa uu isagu yahay xidiga hadlaya, islamarkaana difaacyadu waa sax mid shaqadiisa buu qabsanaya, laakiin kan hadlaya wuxuu hogaaminayaa manduumada qeybta dambe iyo weliba sida markaa kooxda ay u difaacanayso, waana waxa ugu muhiimsan marka la eego kooxda markaa iyagu qeybteeda dambe. Intaa waxay ka dambe ciyaartu waxay iska noqotay mid markaa City keliya iyadoo ay ciyaareysay. City way guuleysatay, qeybtii dambena gool kale ayaa sii dhashay ilaa shan gool laga gaaro. West Brom kaalinta 19aad bay 11 dhibcood la fadhidaa. Sheffield oo shan haysata unbaa ka hooseysa iyo Fulham oo 12 haysata ayaa ka sarreysa. Marka la eego nadiga kubadda cagta City waxay kusoo noqonaysaa kaalinta koowaad, 41 dhibcood ayay sidaas ku imanaysaa. Weliba 19 kulan bay ciyaareen, iyaga ayaa ah mid la sintay maanta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kooxda kubadda cagta ee iyadu Man United. 36 gool ayay iyagu dhalinayaan, weliba xitaa waxay ka yar yihiin marka la eego goolasha laga dhaliyo, waana midda ugu difaaca fiican marka la eego horyaalka wadanka Ingiriiska. 13 gool baa laga dhaliyey, halka United laga dhaliyey markaasi 25 gool. Farqi weyn ayaana udhexeeya difaaciya marka la eego. 36 gool ayayna labada kooxoodba wada dhaliyeen, halka kooxda kubadda cagta Liverpool oo ah midda ugu weerarka fiican hal gool ayay kooxda kubadda cagta City dheryihiin, iyadoona marka dhagax halka dhagax ay ku wada dishay dhammaan iyagoo jadwal kusoo laabtay goolasha ka daba yimid kooxda kubadda cagta United, sidoo kale Leicester dhaafay, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool hal gool oo farqiya iyadoo ay ka sarreyso, horyaalkuna ay hogaaminayaan, iyadoo naadiga kubadda cagta ee Manchester United habeen dambe haddii ay adkaato mar kale isu ku meel gaara horyaalku ula wareegi karaya. Ima naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadu way guuleystaan, isla markaana kaalintooda sideedaad bay fadhiyaan, 30 dhibcood, 20 kulan bay ciyaareen, laakiin waxay sugi doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea habeen dambe ciyaari doonta iyo weliba kooxda Leeds way ciyaartay. Chelsea unbaa u daran oo kasoo sara mari doonta haddii iyadu habeen dambe ciyaaraan. Aston Villa xitaa waxay tahay mid markaa fursad u haysto, saddex kulan baa u baaqiya Aston Villa, halka 20 kulan ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Saddex gool ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, weliba xitaa may saalnin in koox weyn oo kooxda kubadda cagta Southampton oo kale iyagu ay ka adkaadaan. Dabcan ciyaarta waxaa markaas wax badan ka bedelay xidiga burburiyaha cajiibka ee Thomas Partey, wuxuu isagu ciyaar cajiib ciyaaray marka la eego awoodiisa kubad joojinta oo isagu aanu aragnay inay cajiib tahay ama rahiib ay tahay sida uu joojinayo weerarka u caawinayo weliba difaaciyan oo kooxdan wax badan uu ka bedelay. Haddii uu maanta isaga ahaan lahayna laga yaabay gool badan laga dhalin lahaa nadiga kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay Southampton aad bay u xooganayd. Goolka iyagoo Armstrong baa ugu bilaabay, laakiin haddana Pepe ayaa ka barbareeyay markaasi 8 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ayaa la kala dhaliyey. Bukayo Saka ayaa laba gool gool ka dhaliyey ka hor inta uusan markaasi ciyaarta uusan kusoo xirin ninka Lacazette oo isagu gool loo soo dhigay dhamaystiray. Bukayo Saka macnaha goolna waa dhalinaya, goolna waa uu isagu caawinaya, isaga ayaana caawiyo goolkii lagu dilay ciyaarta marka la eego. St Mary Stadium kooxda kubadda cagta Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay ka dhigan tahay Bukayo Saka isagu wiilkan isagu markaa in gool uu dhalinayo, weliba xitaa kulamo xiriira gool uu dhalinayo, kadib markaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal xidigii soo maray Ashley Cole oo Ingiriis ahaa sanadkii 2000 ayuu kulamo xiriira isagoo gool dhaliyay, waana markaa Ingiriiskii labaad ee rikoorka isagu gaaraya. Weliba xitaa marka Lacazette isagu wuxuu yahay mid goolo fara badan ku lugle marka la eego. Weliba Bukayo kulankii Chelsea aad ogeedeen goolkii isagu dhaliyay, Brighton sida uga soo muuqday, sidoo kale West Brom Albion waa dhaliyay. Dabcan kooxda kubadda cagta Crystal Palace ma uusan ahayn, Newcastle sidoo kale waxaad arkaysaan Southampton caawa waa uu kasoo dhalaalay caawin iyo weliba dhalinba marka la eego. Ima kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigeeda Lacazette wuxuu yahay mid uu isagu dhalinayay saddex kulan oo away ah oo aad arkaysay mar kale waa uu soo muuqanaya, waana markaasi kulankii afraad oo ma caawa ah. Hore saddex kulan baad u aragteen isagu away uu dhalinayo. Marka kooxda kubadda cagta City lafsadeedu Cancelo wuxuu isagu yahay markii ugu horreysay kulan inta gool uu dhaliyo goolna uu caawiyo markii ugu horreysay ay noqonaysaa tan iyo Abriil 2016kii Valencia ayuu ka tirsanaa, Eibar ayuu sidaas ku sameeyey. Gundogan toddoba gool buu isagu dhalinaya xilciyaareedkan, waana booska cusub ee kooxda kubadda cagta City uga helay ninka Pep Guardiola, iyo horumar weyn ayuu sameeyey marka la eego xilciyaareedkii hore iyo xilciyaareedkan. Raheem Sterling wuxuu si toos ugu lug leeyahay markaa lix gool ayaa u dhaliyey, afarna waa caawiyey, 10 gool ayuu sidaas.
Ku gaaraya. Haddii aanu aadno mawduucina kale, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa la tilmaamaya macalinkeeda ninka Tuchel la yihahdo si rasmi inay ugu dhawaaqday, isla markaana ninkan ayaa la arkay durba tababarkii caawa iyo galabta xidigaha ee kooxda kubadda cagta ee City iyagoo ay sameynayeen fiidnimadan waa uu kasoo muuqday, waxaana la arkay xaruntii tababarka kooxda Chelsea isagu inuu ku sugan yahay ninka Tuchel. Habeen dambena kulanka Wolves isaga ayaa maamuli doona, kulankaasna goobjoog uu ahaan doona. Caawa tababarkiina ninkii Thiago Silva ahaa, Pulisic, labaduba way iyagu halkaa isku arkeen. Pulisic Dortmund bay halkaa iyagu macalin ugu ahaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG buu macalin uga ahaa ninka la yihahdo Thiago Silva. Ima kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba kooxda kale ee markaasi iyadu Inter Milan way ciyaareen kulan cajiiba, kulan la isku daalay, kulan wax badan ay ka dhaceen. Marka la eego gool, kooxda kubadda cagta ee AC Milan baa ku horeysay, Ibrahimovic ayaa gool u dhaliyay, isla markaana goolkaas cajiib ah. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee iyadu Milan waxaa casaan looga taagay xidiga Zlatan Ibrahimovic. Waxaa la arkay xitaa labada xidig inay isku dhaceen, isla markaan Lukaku iyo weliba ninka kale Ibrahimovic oo la arkay xitaa madaxa iyagu isku riixay. Aad bayna markaa labada oday isugu caroodeen. Iyadoo sidaas ay tahay labada oday markaasi in xidiga cajiibka ee markaa Ibrahimovic isagoo casaan u qaatay saameyn weyn bay ku yeelatay Milanello, halka kooxda kubadda cagta Milan gool rigoora uu ka dhaliyay Lukaku ka hor inta uusan ciyaarta kale uusan markaa kusoo gabagabayn xidiga Eriksen oo isagu gool cajiiba ka dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan sugi doonaa marka ciyaaraha kale, laakiin nadiga kubadda cagta Milan sis baa loogu takhalusay. Habeen dambena nadiyo dhowr ayaa ciyaari doona, waanu ku tegi doonaa kuwa iyo kuwa kale. Maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan? Salaamu min Allahi calaykum.